Dhulbaantuu maalmihii u horreeyey ee Laascaanood xabado ka dhacayeen, ninka direes xidhanaya Hotel Xamdi hormara wuxuu ahaa inan balaaya ka dhacday oo nin buu ahaa, geesi buu ahaa. Hadda maalin hadduu xabadda muu gelinba. Maanta heerkii Dhulbaanta marayey waxaad mooddaa inaynu inagu marayno, siiba Habar Jeclo ay marayso, oo runtii xaqiiqadii aan iska laalay. Ilmaad hareer markaa dee aamusnay, aamusnay, wax badan qarinay oo dhaliisha badan hoos u dhignay, laakiin waxay maraysaa waqtiga runta isu sheegi lahaa. Rag baa tashaday ilaa min Soomaali Galbeed, ilaa min Kenya, NFD, ilaa Puntland, ilaa Jubbaland. Inta rag baa tashaday oo go'aan gaadhay. Waxaanay gaadheen go'aan ah Somaliland inaanay jirin oo la baabiyo. Somaliland waa tii riday Siyaad Barre koranayaan, Soomaaliya waa tii Maxamed Cabdille riday bay koranayaan. Talo jirto oo gaara weeyaan. Al-Shabaab baa la socota oo Al-Shabaab waxay la socotaa baan caawa idiin sheegayaa. Qorta weli maydaan arag, maydaan fiirsan. Waxaa jirta baabuur ka mid ah baabuurta huwanta ee ka dagaalantaa deegaanadeenna xuduudda dhaca. Ma aha intii Somaliland ay Gooja Cadde joogtay, waa intii Gooja Cadde aynu ka soo baxnay intii ka dambaysa baabuurtaa la sameeyey, waana baabuurta Cabdimadoobe. Baabuurtaasi waa baabuur waxay leedahay, wada fiirsanaysaan, wada eegaysaan kiliibada. Baabuurtaas waa baabuurta leh midabka dareeskana xidhaan Al-Shabaab, maarata khamiiskan yar ee Al-Shabaab xidhan, maxaa dhaha, madowga iyo sibidhiga isku jira. Waa baabuurta leh labada daaqoodna waxay ka dhigteen calanka Calanka Khaatumo iyo calanka Soomaaliya. Eeg, waxaan kuu sheegayaa ninka Cabdimadoobe la yidhahdo siduu qoladan huwanta uga fikir duwan baan kuu sheegayaa. Eeg, Cabdimadoobe oto Isaaqow, mid baan idiin sheegaya: Cabdimadoobe muu dhiman. Ninka dhahaa Cabdimadoobe dhintay ama Cabdimadoobe wax ku dhaceen, horta Cabdimadoobe suu qalbigiina iyo niyaddiina u bajiyey baa taasi run ka tahay. Cabdimadoobe wuu nool yahay, mana dhiman, mana dhaawacmin. Niyaddiina ayuu ka kalluumaystay, cabsi baanu idinku beeray inaad tahay iska ilaawa furgad. Baabuurta Cabdimadoobe u dagaalan tahay waxay leedahay kalarkan Al-Shabaab xirta, maaragtay, khamiisadan Al-Shabaab xirteen, madowgana ahayn, sibidhigana ahayn buu leeyahay. Labada daaqoodna waxaa kaga yaallaa calanka Khaatumo iyo calanka Soomaaliya. Eeg, inamadan watahay waa inamadii maalinta dhaweed ee Qorligud aadka u dhintay, nimanka Caligari. Inamad eeg, inamadaasu wataa. Weliba ninka shaxuhu ku dagaalamo, ninka yaqaana reer Buuhood dad waraysato, in hebelka weyn baa la yidhahdaa Cabdimadoobe. Dad waraysato, ninkani falal weeyaan. Falkan nin buu ka bartay reer koonfur oo Muqdisho soo barakacay, isagana gacantiisa ku dhex jiray Buuhoodle, waa la yaqaanaa macalinkiisii sixirka. Almuhim, waxaan idinka wadaa Cabdimadoobahanaad ka sheekeynaysaa soo dagaal ma soo galo, laakiin wuxuu sameeyaa waa teacher, waa teacher military, waa macallin akademiyadeed, waa macallin dagaal. Isagoo dagaal ma soo galo. Nin baa beri yidhi Faysal Cabdi Bootaan baa qaban gaadhay oo musuu yiri lagu yidhi musuu yiri miyaan isku qarxinaya haddii la soo dhawaado. Deetna Faysal baa sii daayey. Waxaas waa been. Ninkan dagaal ma soo galo. Haddaad raadisid baa garoobada muuqaalada laga hayo isagoo berigii dagaalkii SSC markii la sameeyey aan dhaweyn, isagoo xaajiyad saaran qori dhashiika ridii la soo sawiraa, waa been. Sawirkaas ugu dambeysay wax dagaal uu galo ama wax la isku sawiraba dee qori gaadhuu fuul. Ninkani waa macallin, arday buu soo saaraa, ardaydana wuxuu ku shubaa program. Ita Dhulbaantu yaa ku dhiban. Horta Cabdimadooba dagaal soo gala ama Cabdimadooba dhaawacma ama Cabdimadooba dhintaa, meel iska dhiga. Oo ninka aaminow, habeen iyo maalin maa jirin, habeen iyo maalin maa jirin. Taasina kaga soo gudbaynaa. Dowladdeenna aynu wadanno een maanta soo dhisannay, horta iyana meel baan dhiganaynaa, baarkin baynu dhiganaynaa. Waxaynu baarkin u dhiganaynaa oynu meel ugu leexinaynaa waa xaqiiqa anigu aan ogahay. Ma doonayo dowladda dhowrka habeen joogta aniguna dhaliilo, mana rabo inaan eedan u sheego. Dowladdaasi habeenay jirtaa, waqti la saddexdaad bilood baynu sugnaa. Haddii macal wax khalado, annagu waxba dhaliil mayno, waan u haynaynaa un, laakiin wixii ficil halkeeda waa lagaga jawaabayaa. Waddanka ammaankiisu wuxuu saaran yahay nin walba deegaankiisa ku saaran yahay, ha wada saarnaadee. Maanta dadka deegaanadooda colaad ku socotahay waa reero khaas oo aan reero kala tarrayn, waa reero khaasa. Waxaa la yidhi milil guudkii lama dhayo, milil guudkii lama dhayo. Hadalku runta inuu dhadhacaaba la doonay. Anugu in badan baa hadalka ka warwareegayay, laakiin hadalka meelo badan baa lagu ogaaday. Deegaanada xabaduhu ay ka socdaan waa Qorlugud, Solomadow baa dambaabtaa, waa Boqdharkayn, Teryonis Cumar baa dambaaba, Oog baa timi ciidankii qaranka ayay ku magacawneyd.
Cali Barre iyo nimankaasi Cadiyoonis la degan iyo Biciidaa dambaaba. Fadhiyar ilaa Ceergaabo Biciidaa dambaaba. Ceergaabo iyo aaggeeda Muuse Ismaaciil baa dambaaba. Muhiimaddan tabtaydii leeyahay wax weeyaan, wixii ciidan qaran idinla joogaa idinkayd ku kala faylaya ama ciidan qaran ku faylaanay. Xukuumadda maanta jirtaahi xukuumadda wax lagu dhalilay ma waqti kale guur baa lagu jiraa. Madaxweyne weli sistamkaan kusoo dhowaanin, taliyihii ciidankii horaa jooga, eeg, taliya qaybaadadii baa jooga, taliya guutayaashii baa jooga. Wax badan baa khaldan, sababo la isweydiinayaa jira. Ciidankii qaranka oo dacaayado weliba Isaaq dhexdiisa ah laga fidiyey baa jira. Oto inoo shargaraya, inoo shargaraya. Mar kasta horta kuwa guulaysta baan guuldarra ma dhacayso. Guuldarro 25-ka August baynu ugu dambeysay guuldarro. Qaar baa waxay aaminsan yihiin ilaa naga adkaaday wixii maalintii 25-ka August, maalintii dambena nagama adkaan, intii bay naga adkaanaynin. Haddii macalin maalintii Boqordarkeen ay noqoto ee shanta nin laga qabanayey, 31, waxaan leeyahay 61 nin oo wax dhimanay jacsiyaada iyo inanin ugaadhyahana. Taariikho badan oo aanu hayno ayaan weli aanan ka xishoonayn aanu sheegno caaw, laakiin waa tusay taabsiin. Koob walba waxaan kuu sheegaya waxeedii. Nin walba khaldanaa waan sheegaya, nin walba waan asturaya waan sheegayaa, waayo minal guurkii lama dhayo. Xukuumadda cusubi waddanka ammaankiisa uma tirinayno macal militarigeedu, macal Cabdiraxmaan Ciro, inta ay la wareegayso awoodda si buuxda oo waddanka la sifaynayo min xidi eg geedka caleenta u sarraysa, caleemaha yarar baa u sarreeya curdinka, xididka dhulka hoostiisa ku jiraana u hooseeya, soo ma? Dowladnimadana waa sidaa, xididka ilaa baarada caleenta inta dowladdu isbedelayso wax siistaba shaqaynayo ma jirto. Haddaba waddanka waxaa la doonayaa inaynu ku difaacano xiniyaheenna. Hubka waxaynu haysanana aynu isticmaalno, waxayna haysana kuwa dowladda aan isticmaalno, ayna cidna waxba fadhiisan. Hubka aynanin Hargeysa yaalo cidna noo keeni mayso. Ee hub wixii gacanteena ku jira ee bari yaalla waynaan isticmaalnaa. Amar dowladeedna aanay cid u sugtaa aanay jirin. Guuto walba halka joogto way nimanka deegaanka kaga warhayaan. Taliya guutaha, taliya qaybeedka waa in ilaan beelaadada deegaanka awoodda ku leh ay amarka siiyaan. Saasay ku shaqaynayaan. Iminka maalinta dhoweyd nin deegaanka ah baa dagaalkii ugu horreeyey faraha ka saaray. Magacaabi mayno, waa taliya guuto. Nin deegaanka ah faraha ka saaray. Ciidankana wax ku xigay awooddii deegaanka oo raacday. Muhiimadda waxa weeyaan gacmadood jir bay ku gooyaan. Ha ku gooyaane, waxa shaqaysa waa awooddii ciidanka. Awoodda ciidanka way shaqaynaysaa, laakiin waa la hamranayaayoo hamrashada ku jirta waxa weeye nin ciidana amar waa ku waajib. Ninka ciidanka waxa la yidhi inaan jaamacadaha Mareykanka ka mid ah waxay qabatay cilmi baadhis bay samaysay oo nin askariya u yeedhay. Waxay tiri: "Cilmi baadhis baan samaynaynaa, cilmi baadhistaas si kaa daacada uga amar qaado." Haye buu yidhi. Nin bay soo qabteen, xilka dambiile, dembiga noocaas u galay, maxkamaddaasa xukumaysa. Maxkamadduna waa wax mataqaan la samaynayo. Markay maxkamaddaas xukunto, amar baa lagu siinaya, amarkaaga qabso. Waxaa ninka waa caynkaa, ninkaas dil baa lagu xukumay, magnet kasta ku dhejinaysaa. Ninka askarigaa magnetka ninka ku qabtay wuxuu waa tijaabo, waa cilmi baadhis. Wuxuu mooday ninka inuu dhintay. Ninku muu dhimanaya, waxaan wax laga soo shaqeeyay magnetkan daba muu lahayn. Shalay ninka uu dhintay suu yidhi: "Diwaanka amarkayga waa caynka, askari baana amar qaatana." Haddaba askari waa amar qaate, askariguna amar buu qaataa. Reerkaaga ha noqdo, walaalka ha noqdo. Ciidamadeenna qaranka hal maalin baa laga adkaaday. Halka maalin laga adkaadayna maalin iskood looga adkaaday may ahayn. Dad badan oo aan isfahmaynaa jira luqadan caawa ka hadlayo oo aaminay dhishiikayaal iyo qoryo yararo baabuur la saaro oo siikaawayaal ah inay waddanka difaacaan. Waddanka siikaawo iyo dhishiika iyo BKM laguma difaaco. Isfahamka ayaa wanaagsan. Niman Burco iyo Hargeysa iyo Caynaba iyo Ceergaabo gudaheeda ka baxeen duurgaloobay oo rag iska celiya ma jiraan. Ciidanka qaranka ragga sharafta ka qaadaya ee waalaya waynu isfahmaynaa. Muhiimadda meesha taalla waxa weeyaan ciidanka hal maalin baa laga adkaa, 25 August bay ahayd. Waxaan lagaga adkaaday siyaasaddii xisbiga Kulmiye, xisbiga Waddani baa ciidanka qaranka jebisay, laisku hayey. Eeg, siyaasaddii laisku hayey waxaa inamada qaranka jebiyey ka mid ahaa Liibaan Cadaala, oo anigu beejkigan hore nagu baahiyey iyadoo aan waddankaba mataqaanaa inan balaayo ka dhicin si ugu uga jooga wuxuu walaaqayo. Cabdiraxmaan Cirro waajib buu qaatay, waddanka ka celiyey. Haddii dorhaad Cabdiraxmaan Liibaan Cadaala waddanka soo geli lahaa, annaga ka tegi lahayn Somaliland, jabad noqon lahayn. Runtaa in lasu sheegaa waa arrin muhiima. Waxaa ka mid ah qolo Kulmiye ahayd oo iyana qaranka furfuraysay oo qaybta ugu weyn lixaad ka lahayd.
Waxaasoo dhan ka dhacaan ciidanka qaranka Kulmiye wadan la jiray, laakiin ciidan wax iska celin kari waayey, ciidan baqay, ciidan laga adkaaday ma jirto. SBB intay carartay Dhulbaanta ergitay ma jirto. G36 wax la yidhahdo oo meel iska celisay ma jirto. Waxaan o dhan ciidanka qaranka ayuun bay raacaan oo caawiyaan. Waa caawiyayaal, niman caawiyayaal weeyaan, caawiyayaal ciidanka qaranka ayay caawiyaan. Muhiimaddu waxa weeyaan ciidan qaran baynu leenahay, ciidankeena qaranka ayaan ku dabafaynaynaa. Haddii nin dhaho ciidanka qaranka waan ka dhinac dagaalamaya, waa la soo dhaweynaya. Waajib aad lahayd buu ahaa, waad shalay garan weyday. Rasaas ma iibsatid, lacag ma siisatid, rasaastaa ciidanka qaranku sii ku dagaalantaa. Faanka miiriyaha la marinayo, colaadda miiriyaha la marinayo way istaagaysaa. Eeg, waxaa fiican inaynu wixii saxa isu sheegno, aynan mar qura waddada iska leexinin. War ciidan qaran baynu leenahay, ciidankeena qaranka ciidan darrada ha laga daayo. Shalay markaanu halkaa joognay afar inan baanu hayn aanu SBB nidhi. Maantana kuwii ugu sarreeya reerka ayaa faan iyo magac laga raadinayo SB da haya. Waxay rabaan waa adigu waa siyaasad, waa siyaasadeed. Way annaga doonaya cagaha nagu jiitaan oo inamada Quraysh cagaha ku jiitaan. Intaa inan SBB sheeganaya, inamada togtoga duubaya gacan mooyinta kale ciidan qaran bay ahaayeen dagaalama. Iminka Boqorkeen taliya bigeeya jooga, taliya bigeey maan ciidan qaran ahayn yuu ahaana. Bal meel kasta tag, nin ciidanka qaranka ah ayaa mataqaanaa qurba joog leexinaysaa oo nin siyaasi leexinaya. War dowladnimo ayaanu ku nahay. Dowladnimadan xukuumadda cusub laga doonaya inay wixii Muuse Bixi sameeyey inay baabiiso, wixii Muuse Bixi inoo sameeyey inay baabiiso. Dagaalka nimanka horta wala soo noqonaya, iga raalli ahaada, cafwan. Waxaa jirta wax badan oo mataqaanaa aan hebel hebel uma furan oo meesha ka khaldan. Goob kastoo dagaal ka dhaco, meel kastoo la isku laayo, waxaa imanaya 400 oo tiktoker. Inama yaroo timaha la baxayo, halka timahooda marayaan. Maalin aan xabad ridin, maalin aan meel ka dagaalamin. Nimanka darana waaweyn oo odayaaloo waanu ixtiraaminahay, waxay ka shaqeeyaan aanu ognahay oo sheeganaya inay yihiin SBB iyo taliyaasha SBB inay yihiin. Inaad hayaan dowladnimada kulena, dowladnimadeena waxa lagu soo celiyay baashi. Haddii kale waxaa soo gelaya akhasu naas oo dhan wax ku dilaya, maalinta dagaal noqotana ku magac dilaya, aan ku maamuli karaynin, aan wax ku tali karaynin. Jabhadahan lagu dhawaaqayo, xaqiiqamka la sheegayo, waa fiicanta ninku deegaankiisa inuu difaacdo oo annaga ugu horreyno aan deegaankeena difaacnayna. Laakiin waxa lagu soo hoosgelayo, war basaasiin baanu ognahay huwanta u shaqeeyo maanta SBB iyo ciidanka qaranka sheeganayo miidiya taagan. Waan ka xishoonnay, Ilahay baan ka baqnaa. Waxa jirta waxaan anigu miidiya la sheegi karno, dad wax bartay baanu nahay, inaad ro jaahilima nihin, waan ka xishoonaynaa. War dowladda Cabdiraxmaan Cirro waxaa laga rabaa raadkan Kulmiya kaga tegay Somaliland inay baabiiso. Haddii ay baabiin weydana, waa haddii mataqaanaa ay maqasho baaqa aynan in Cagjaroo kale iyo waan arkay rag waaweyn oo dowladda Cabdiraxmaan Cirro ka tirsan oo la taagan waddanka inan hadallada mataqaanaa ciidamada qaranka iyo G36 iyo SBB la taagan. Waa G36 iyo SBB. SBB waxa la yidhahdaa waa caawiyayaal ee meel ay qaran ka difaaceen, ciidan ka difaaceen lama hayo. Raggii runta hayey ee waxaan abuuray baa la hadlaya. Ama ciidan eeg, haddaynu qabaayil noqonayno kala baxno, reer walba deegaankiisa ama ku ceeboobo eeg ama sharafa ku helo, laakiin qaran baynu nahay. Waxa dhismoora waxa bilaa moraalka iga dhigan la hadlay bidii sheegay anugu. Intii dagaal dhacay shalay iyo dornaad ciidanka ku dhex jiray inama yaroo min galbeed ilaa bari ka yimi military iyo koofiyad casur commandos ay ahaayeen. Raggii hubka qabsanayey, hubka raggii qabsanayey, kuwii maxaabiista keenayey, nin walba cidlaan ku waraysanno in kuwada joogno. Waa ciidan qaran oo koofiyad cas hadhow buu faanaya anoo jet six anigoo SBB. Haye, muxuu ku faanaya ninka ciidanka qaranka? Horta muxuu ku faanaya? War walaa soo dhawow waraacow, ciidanka qaranka muxuu ku faanaya? Su'aal baan sheegay. Muxuu libin ku helaya marka inaan yaro TikTok iska duubaya? Guryaha Ceergaba waxa baaranayay kuwii TikTok duubayay, anaa ku qabtay. Ma TikTok baynu ka difaacanaa isaaq oo iskaga celinaa iyo kamarad la duubo? Ka inagu sarreeya madaxa sare ah iyo ka u hooseeya, waladana qoladana SBB, wala qoladana SBB fan baynu wadnaa iyo duub kamarad ugu qabo. Raggaagna wuxuu ku jiraa ciidamada qaranka, raggaagna wuxuu ku jiraa ciidamada qaranka. Baabuurteenna yaa soo duubay iyagoo rasaasda u ridaya, iyagoo inay isku duubaya mooyaane, iyagoo meel ordaya yaacaya mooyaane? War niman yahow, ilmaad ray, wax qurux badan inaynan TikToka iyo sheeka dumar ku mashquulinay, aynu ciidanka qaranka kuwana waa la qaramaynaya birtole, kuwana dawacadan iyo waxaan waa laga biinayaa, adeer waa la madoobaynayaa. Kala soo baxay muwaadin baa tahay, waxana waxay ahayd waxaad waddankaa gelisay, waa la madoobaynayaa. Gaari kasta waa la madoobeynaya, xukuumaddu waa madoobeynaysaa. Gaarida waxa ku oolaysaa ma jirto. Kuwa imka bilowga libax lagu qorayaana ma shaqaynayaan. Waxaan ciidan qaran bay noqonayaan, systemka dowladnimay gelayaan. Inaan walba waa la qaramaynayaa oo ciidanka ah. Inankii ka tagaan isaga u taallaa, inankii doonaya la qarameeyo baabuurta waa saarranaysaa, inankii TikTok duubayona dee in hore TikTok waad gaadheeyey, dee Salmaan Dheere kuracsan ku diraynaa. Inamada wax la duub, inamada duubitaan ku barayeen, tagna xaruntooda Burceenin photographica. Saasay baashka qurux badanta. Qolada qurba joogta baan soo gelaya oo Waxaa nugu dhacaya iyo waxaan haleelaya horta laba qodob caawa iga qora, welimaa iga duuba. Qoladaa Dhulbahantee markay dagaalamayeen, qurbajoogooda waa caawiyey. Waxaan ku caawiyey halkay ka guulaysteen. Adeeg qoladeeda Habar Jecel la yidhahdaa. Intii aan nidhi SBB baanu nahay oo waxaanu nahay waa kan waanu sheegay nafti nidhi magaranaysa rag iska dhiga. Raggi waa soo baxa, laakiin raggi waxa jiiday in yaroo TikTok iska duubayo, qurbajoogta odhanayso waa caynka iyo caynka. Baabuurtii sahnadii qolada Dhulbahante waxay ku wareejisay, ay soo iibisay raggii dagaalamayey. Qolada Habar Jecel waxay ku wareejisay salaadiin hubkii. Eeg, intaan isu jiraa sukaaf iyo kala dheeri mahadii. Qurbajoogta Habar Jecel iyo qurbajoogta Dhulbahante, qurbajoogta Daarood iyo qurbajoogta Isaaq intaas isu jiraan. Ninka Isaaqee doonaya inuu reerkooda wuxuu iibiyaa, suldaan, siyaasi, ganacsade, shiikh buu soo marinaya. Adeeg, Daaroodkuna inanka dagaalamaya qoriga saaran ay garanayan bay soo marinaya. War dagaal iska heli wax caagleysiya ma laha. Almuhim, qaran baynu ku noqonaysaa, Isaaq qabiil waxba ku noqon weyne. Qarankana ku noqonaynaana waa qaranka Somaliland. Inamada qaranka u dagaalamaya laga dambeeyo, inamada caawiyaasha ah. Dadka qaar baan koray ciidanka qaranka ku shilata oo soo adkaaday. War ciidanka qaranka shilata oo iskaliya laga adkaaday, maalinka laga adkaaday sheegi karaya. 30 sano ayaynu Sool iyo Sanaag iyo Buuhooda joognay, hal maalin ciidanka qaranka laga adkaaday garanaya aan shilata ku wasayn fulay maalin reeyay farqargasho badanaa. War intaa ciidanka qaranku adkaanay, 2 cisho ka hor buu adkaaday, maalinta ka soo horeysay buu adkaaday. Ee kii Qor Lugud ciidanka qaranka adkaaday, Qorarkayn ciidanka qaranka adkaaday. Beentan aan isku maawelinayno, war qaran bayna dhaqa inamada ciidanka qaranka cidda doona ha u badnaadaan. Anigu ciidanka qaranka waqti jirtay waqti aan dhaho hebel ciidanka qaranka maanta ciidan qaran baa la yidhaha, shaan ciidan qaran buu ahaa. War ciidanka qaranka faraha lagala baxo. Ciidanka qaranka guushii Ceerigaabo ka dhacdana ciidanka qaranka keenay. Annagaa taagnay, annagaa joognay, annagaa indhahayga markhaati ku afkayga markhaati ku ah. Waxaan ka dhaawaca ciidanka qaranka qabtay, kala dilay ciidanka qaranka kala dilay. Laahi bilaahi tallaahi, sumaha magacii Ilaahay weynaa kuma dhaaran. Anigoo shalay geed hurdaa markhaatee been fogaya waa kaa ninkaa ku qoran tahay ka shaqa farxadda naftaada maraacow. Shalay waan hurdnay Ceerigaabo, nin baa gaari qabaalana dul yimi oo qori saaran yahay siikaawa, nin laga soo degay, waan hurdnaa. Nin baa wala sheekaysta sheekaysta, nin baa wuxuu yidhi: war markii gaarigu ninkaa jiiday, rag baa jiray guri galay inta yaaceen huwana erinayo ayaa waxa galeen laba guri oo adigu jees waxaa laba jees, guri laba jees oo laba buula ayaa lagu kala yaacay, rag kala soo qabtay. Nin baa jiray markaa wuxuu galay idaga waxraha maaragta. Markaa wuxuu yidhi ninka idaga galay waa arkayay buu yidhi, laakiin markaan arkay inaan soo saarin ee nimanka kala soo saaray ee ninkii cararana gaarigii qabaalkaa jiiday, waxaan sir Ilahay baa badbaadiyey, ha sheegana iska daa. Ninkaale Ilahay baa badbaadiyey, ha sheegana iska daa. Ciidanka madanigaa buu ahaa ninkaas, ma isagaa khiyaameeyey? Eeg, ninka uu raadinayay buu arkay, wuxuu yidhi Ilahay baa qariyay, iska daa. Mise wuxuu eeg ninkaas isagaa khiyaameeyey, iska khiyaameeyey. Eeg, war ciidanka qaranka wax la dhigma ma jiraan, ciidanka laga dambeeyo oo dowladnimada hala ixtiraamo. Waxa SBB la yidhahdaa iyo wax JTX la yidhahdaa waa caawiyaal ciidan qaran. Ciidan qaran ma noqon karayaan, dowladna ma noqon karayaan. Been iyo propaganda isku sheekayn. Guul shaab Boqorkeen maanta laga soo gooyey taa ina Qoruud laga soo gooyey taa maanta laga soo gooyey meesha dhulmada intaba waxa soo gooyey ciidanka qaranka. Ciidanka qaranka ayaa soo gooyey. Qofkii ku xumaanayso iyo kii nacaya iyo kii soo dhawoonayoba ciidanka qaranka soo hooyey. Waxaan yacyaacaya falogada duubanaya, waxaan leeyahay ciidanka qaranka hoos galaya waa la qarameynaya. Xukuumadda cusubna muddo kooban, haddii ay muddo kooban ku qaramin weydo nimanka iyo ciidanka, Muuse Biixi uu diiday raggan inuu qarameeyo, waayo Muuse Biixi wuxuu ahaa nin qarandumis ah, qarankana aan wax qiimala lahayn, shakhsiyadiisa inuu lacagtiisa wixiisa urursado mooyaane. Ma aha codaan imika baahinin, hore isagoo joogo baahinin. Maraaca walaa waad maqlaysa shalay, wallahi waad maqlaysa, labadanu kaliya geed ban hurinay. Manaa qorantay ka shaqa farxadaada. Ninkaasi hadalkiisa uu dhibay, waan is qabsanay, laakiin nin weyn oday buu ahaa, waxaan ku dhexban garin waaya. Rag isku dee meel ka wada jeedana waanu hayno inaan is qabsanay baan diiday. Ninkan nin baan qariyey, ninkan Ilaahay baa waxaas, Ilaahay baa eeg, ninku doonaya inuu dilo ayuu anaa qariyey. Isaaq waa halkaa maraya, Isaaqa madaniga sheeganaya waa ragga halkaa maraya weeyaan. Ceerigaabo qofka joogaa maanta wuu garanaya. Ninka Ceerigaabo joogaa waxa ayaa waa ciidan weliba inamada kamaandoos tahay. Wallaahi billaahi tallahi, magaalada inta eleegta waa kamaandoos. Kuwa guryaha booba yahay waa niman degmada degan Ceerigaabo, kuwa ilaalinayana waa ciidanka qaranka. Ciidanka qaranka ayaa ilaalinayaan guryaha laga qaxay, weliba guryihii dadka ragga laga toogay laga dagaalamayay bay ilaalinayaan. Sharafta qarannimayna ku leenahay kuma lihin qabaayil, jifi jifi waxay kuma lihin. Waxba tari mayso baabuurta yaryar sheekayaasha iyo inan siikaawayaashu saaran yihiin. Hubkeennii, awooddeenii, cududeennii, xooggeenii ciidanka qaranka ku jirta. Ciidanka qaranka la ixtiraamo. Wala dumarku ciidanka qaranka ixtiraamaan, waa joojiyaan ciidanka qaranka ay propagandada ka wadaan.